Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan qaybta koowaad ee wararka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacowday Somaliland. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobeyna waxa ay ka shireen xaaladda Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Itoobiya sababa la xidhiidha gobolka Tigreega. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonle warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacowday Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Cabdullah Alnaqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiya waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarraysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha sida qiimaha leh ee uga guddoomay, iyadoo madaxweynaha qaranka Somaliland u sheegay wakiilka inuu soo gaadhay dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhex mara labada shacbi iyo labada dowladood. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadda ee ka hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland muddo laga joogo 30 sano hadda kadib markii ay xaqiijiyeen madax bannaanidooda 1991-kii. Wakhtigan casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin barkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021-ka. Ugu dambayntii madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddada dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliyey dalka. Tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkaynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraat. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Jimcihii ku booriyey dowladda Soomaaliya inay abaabusho doorashooyin aan dib u dhac lahayn. Qaraarkan oo goluhu hoosta ka xariiqay inay halista amniga ee dalka uga imanaya Al-Shabaab iyo kooxaha hubaysan, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AP. Qaraarkan oo si wada jir ah iskugu raacay ayaa u fasaxaya Midowda Afrika in ciidamada ku dhow 20,000 ay sii joogaan Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadkan, iyadoo loo igmaday yaraynta khatarta kooxaha xagjirka ah si loo suurageliyo xasilooni federaal, madax bannaani iyo midnimada Soomaaliya. Golahan oo ah unuga ugu awoodda badan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in ujeedku yahay in amniga lagu wareejiyo maamulada Soomaaliya, iyadoo qorshuhu yahay in sanadka 2021-ka ay Soomaaliya la wareegto hogaaminta howlaha amniga, ayna si buuxda mas'uuliyaddaasi u qaado dhammaadka sanadka 2023-ka. Golaha ayaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in la dhiso awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dalka si awood Ugu yeeshaan maaraynta khatarta amni, khataraha iminka jira iyo kuwa mustaqbalka, iyadoo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM loo ogolaaday inay gacan ka geystaan in ay waajibaadkooda amni ku wareejiyaan dowladda Soomaaliya. Ansixinta qaraarkan ayaa imanaya iyadoo uu sii kordhaya cadaadiska saaran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii ay qabashada doorashada dib u dhacday 8-dii Februari. Heshiis la'aan ku saabsan habka doorashada loo qabanayo awgeed, laba dowlad goboleed ayaa sheegay in aysan ka qayb galaynin doorasho aan laga heshinin. Dadka dhaleeceeya ayaa ku eedeeyey madaxweynaha oo markii labaad raadinaya muddo xileed 4 sano ah in uu dib u dhigay doorashada si uu u kordhiyo muddo xileedkiisa. Madaxweynaha ayaa eedda saaray faragelin ka imanaysa shisheeyaha uusan carabaabin. Golaha ammaanka ayaa walaac ka muujiyey dib u dhaca ku yimid dhammaystirka hanaanka doorashada sanadkan. Waxa uu ku booriyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay abaabulaan doorashooyin xor ah, cadaalad ah, lagu kalsoonaan karo oo loo dhan yahay, iyadoo loo raacayo qodobka heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020. Golaha ammaanka ayaa soo dhoweeyey horumarka ilaa iyo hadda la sameeyey, laakiin waxaa kale oo uu carabka ku adkeeyey khatarta degdega ah ee ka iman karta Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka. Xubnaha golaha ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladda uga go'an tahay in ay si wadajira ula howlgasho AMISOM si ay u noqoto hoggaanka howlaha amniga ee Soomaaliya. Laakiin, bay yidhaahdeen, Soomaaliya weli awood uma laha in ay mas-uuliyad buuxda iska saarto amnigeeda iyo in la wiiqo Al-Shabaab iyo kooxo kale oo hubaysan iyo dhisidda nabad waarta ay u baahan yihiin iskaashi joogto ah oo goboleed iyo mid caalamiya. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii sheegtay in ay go'aansatay inaysan qaadin hakad ay ku samaysay kaalmada la siiyo Etoobiya ee inta badan la xidhiidha qaybaha amniga, maalin kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken uu ficilada ka socda gobolka Tigreega ku qeexay isirsifayn. Afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sheegay in Maraykanku uu go'aansaday inuu dib u bilaabo kaalmooyinka la xidhiidha caafimaadka iyo cuntada, balse dhammaan kuwa la xidhiidha amniga ay hakad kusii jiri doonaan sababo la xidhiidha xaaladda Etoobiya ee iminka. "Waxaan go'aansanay in aanaan qaadin hakad la geliyey kaalmooyinka barnaamijyada amniga," ayuu yidhi Ned Price. Blinken ayaa ku cadaadiyey Etoobiya inay soo afjarto colaadda Tigreega, wuxuuna Arbacadii isagoo ka hor hadlaya Koongareska sheegay inuu doonayo in ciidamada Eritrea iyo Amxaaradu ay ka baxaan gobolka, laguna bedelo kuwa amni oo aan ku xadgudbi doonin xuquuqda aadamaha dadka Tigreega ama aan geysan doonin ficilo isirsifayna oo lagu arkay galbeedka Tigreega. Kumanaan qof ayaa ku geeriyooday, boqolaal kun oo kalena waxaa lagu qasbay inay ka qaxaan guryahooda, waxaana gobolkan oo ay ku nool yihiin 5 milyan oo qof ka jira cunno yari, biyo yari iyo dawola'aan. Blinken oo Khamiistii teleefon kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa kala xaajooday muhiimadda baadhitaan caalami oo lagu sameeyo xadgudubyada xuquuqda aadamaha ee ka dhacaya gobolka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Qaramada Midoobay. Ayaa toddobaadkii tegey sheegtay in ciidamada Eritrea ay ka howlgalayaan inta badan waqooyiga gobolka Tigreega, waxaana jira warbixino sheegay.